Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Ciidamada dowladda oo wajahaya mushaar la'aan xilli la rajaynayo in uu bilaabmo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Xasan Sheikh oo talo ku cad ayaa daawan doontaan. Falcelin la yaab leh oo ka dhalatay war ka soo baxa booliska gobolka Banaadir. Shacab badan oo cara ka muujiyay arrin ay sameeyeen booliska ayaa daawan doontaan. Iyo Puntland oo amar culus ku soo rogta mucaaradka xilli ay xiisad ka taagan tahay. Danina waxa uu ka dhaga fureystay waanwaantii ay wadeen isimada iyo siyaasiyiinta u dhasha maamulkaasi. Qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Leegta waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reebyana waa inoo muhiime. Markanna ku soo dhowaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dil ka dhaca degmada Dayniile, kaa uu askari ka tirsan ciidamada dowladda u geysta hooyo Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in askariga uu xabad ku fakiyey hooyada oo goobta ku geeriyootay, taa oo dhalisay hadalhayn xooggan. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha lagu xiray saldhigga booliiska Dayniile, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Dayniile, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha xabadda ku fakiyey maamo Soomaaliyeed, xabadaasina sababta dhimasho, waxaana la horkeeni doonaa cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa booliiska. Sidee looga falceliyey qoraalka yaabka leh ee ka soo baxa taliska booliiska gobolka Banaadir? Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada, gaar ahaana kuwa ku xiran bogga taliska booliiska, ayaa si adag ugu falceliyey qoraalkan, iyaga oo sheegay in qiil loo raadinayo eedeysanaha. Cabdilcasiis Xaaji oo ka mid ah dadka ka falceliya ayaa yiri: "Allaha u naxariisto marxuumadda, laakiin maxaa sharciga la horkeena? Idinka ayaa qiil u raadinaya eedeysanaha. Wuu ku fakiyey ma aha ee waa uu ku dhufta dhaha. Mahadsanidin maadaama aad gacanta kusoo dhigteen," ayuu yidhi. Dhankiisa Xasan Sandheere ayaa isna su'aal adag ka keenay warka booliiska. "Ku fakiyey maa dhahdeen?" Cabdulsuldaan isna waxa uu yidhi: "Ku fakiyey miya mise ku dhuftay waayo qoraalka amuu qiil raadin yahay," ayuu yidhi Cabdulaahi Suldaan. Mursal Xasan ayaa falcelintiisana ku yidhi: "Muxuu hooyo kala doonayaa qoriga? Ma xishoonayo miya? Ar Soomaali xaggee u socotaa?" ayuu sii raaciyey falcelintiisa. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane, markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray kulan uu madaxtooyada qaranka kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayaa waxa uu shaaciyey in kulankaasi ay madaxweynaha iskula qaateen in si deg deg ah u qabsoomo kulan ay isku arki doonaan siyaasiyiinta horey u diiday heshiiska 27-kii Mey ee soo saartay Golaha Wadatashiga Qaranka. Kulanka Shariif iyo Xasan ayaa ahaa kulankii labaad ee noociisa ah kadib markii ay siyaasiyiinta mucaaradka ay meel adag iska taageen heshiiskii u dambeeyay ee golaha, kaasi oo wax ka bedel lagu sameeyey hanaanka doorashooyinka dalka. Aniga iyo madaxweyne Xasan Sheikh waxaan madaxtooyada ku yeelanay kulan gaar ah. Aniga iyo madaxweyne Xasan Sheikh waxaan isku raacnay in shirkaasi uu qabsoomo si deg deg ah, ayna kasoo qayb galaan siyaasiyiintii soo saaray war murtiyeedkii looga soo horjeeday heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku yiri qoraal uu soo saaray. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Kulanka madaxweyne Xasan iyo Shariif ayaa hordhac u ah kulamo siyaasadeed oo maalmahan soo socda u bilaabanaya madaxweynaha Soomaaliya. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha uu casuumay xubno ka mid ah saamileyda siyaasadda, gaar ahaan xubnihii ay midowda musharaxiinta Isku bahaysteen markii uu talada joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiin uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan Muqdisho imaanaya, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh casuumaad uu u fidiyey. Sida ay ogaatay Nuxurka Wararka, madaxweynaha ayaa siyaasiyiintan kala xaajoon doona tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay uu doonayo in la qaato ee dhowaan kusoo baxay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka. Si kastaba, Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha hore ugu codsaday in uu isugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamileyda siyaasadda si ay ugu soo bandhigaan doodda ay ka qabaan heshiiska siyaasadeed ee 27-kii May ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamiir culus oo la xiriirta amniga caasimadda oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen xiisad u dhexeysa xukuumadda Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka ayaa mamnuuca hubka sida aan sharciga ahayn loogu dhex wato magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda maamulka ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxa ay digniin kama dambeys ah siisay dadka ay sheegtay in ay wadaan kicinta, qaxinta iyo barakicinta dadweynaha, iyagoo u adeegsanaya warar aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ciddii lagu helo ay wajihi doonto sharciga. Dadka u xil saaran amniga ma ahee ciidamada kale waxaa la farayaa in ay ku ekaadaan xeryahooda si loo kala garto askariga shaqeynaya iyo qofka qaswadaha ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka amniga Puntland looga hadlay oo ka qabsooma Garowe. Waxaa maanta xarunta dhexe wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland ka dhacay shir looga hadlay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda amniga guud ee Puntland, ku dhaqanka xeerka amniga caasimadda oo baarlamaanka ku meelmariyey, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta amniga gudaha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Ismaaciil Saleebaan Geele, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gudaha iyo amniga Cabdi Xirsi Cali, taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guute Muumin Cabdi Shire, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse. Sidoo kale waxaa ka qayb ahaa shirkan gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Mukhtaar Faarax Jeer, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed iyo duqa caasimadda Cabdulqaadir Axmed Maxamuud. Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintii ka qaybgala shirka amniga Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayaa isku raacay qodobada aan hoos ku xusi doono, iyada oo la filayo in cid kasta oo ay khuseyso ay fuliso awaamiirtan kasoo baxday shirka amniga. 1. In laga bilaabo maanta la mamnuucay hubka sida aan sharciga ahayn loogu dhex wato magaalooyinka Puntland, gaar ahaan casuumaadda dadka u xilsaaran amniga ma ahee ciidamada kale waxaa la farayaa in ay ku ekaadaan xeryahooda si loo kala garto askariga shaqeynaya iyo kuwa qalalaasaha wada. 2. Laga bilaabo maanta in la mamnuucay baabuurta aan taarikada lahayn. Ciddii lagu qabto iyada oo magaalada ku dhex wadata baabuur aan lahayn taariko waa la qabanayaa, waxaana la horkeeni doonaa sharciga. 3. In dadka wada kicinta, qaxinta iyo barakicinta dadweynaha iyaga oo adeegsanaya war aan sal iyo raad toona lahayn ay ka waantoobaan arrintaasi, ciddii lagu helana waxay wajahaysaa sharciga. 4. In la joogteeyo lana dardargeliyo xoojinta la dagaalanka argagixisada muqaadaraadka. 5. In la joojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta laamaha amniga, guddoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degmo ee Puntland, lana xoojiyo amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga Aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan.